Dowladda dalka Kanada ayaa ku dhawaaqday lacag wax looga qabanayo abaaraha baahsan ee ka jira dalalka Soomaaliya, Suudaan, Nigeria, Yemen. Lacagtan deeqda ayaa waxaa ku dhawaaqay wasiirka socdaalka iyo qaxoontiga iyo muwaadiniinta ee dalka Kanada, Axmed Xuseen. Warbaahinta dalka Kanada ayaa waxay baahisay in dowladda dalka Kanada ay ballan qaaday inay bixinayso ku dhowaad 120 milyan oo dollar oo loo kala qaybini doono wadamadaasi, iyadoona la sheegay in dalalkaasi sida lacagta loogu kala qaybinaya ay tahay dalka Soomaaliya 21 milyan oo dollar, dalka Nigeria 27 milyan oo dollar, dalka Suudaan 37 milyan oo dollar iyo dalka Yemen oo loo qoondiyey lacagtaasi la gaadhsiiyey 34 milyan oo dollar. Deeqdan dhaqaale ee dowladda Kanada ay ku dhawaaqday inay ku bixinayso islamarkaana ugu yaboohayso dalalka ay abaaruhu ka jiraan ee Soomaaliya, Suudaan, Nigeria, Yemen ayaa waxay kusoo beegmaysaa dhowaan markii madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay in abaar baahsan ay ka jirto guud ahaan dalka Soomaaliya.